Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa caleesh baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kalamaanay, fashilka siyaasaddaad maalin kasta ku mashquushiini, fashilladu waa badan yihiin.
Dhaqaale xumi ma jirto.
Axmedow, majeebkaa ku xanuunay?
Fad ama anfadda dhiiday.
War aqoonsigii Somaliland miyaa lagu fashilmay?
War waddooyinkii la furay miyaa haddana la xidhay?
War diidin iyoona ma diidnaba, guddiga doorashada wal magacaabay, shaqadii oona wadadaayan sidaanahi muuqatona inolakanagadaw maka aalaw.
War idinku waan diidnay iyo waan doorannay ayuunbaa ku jiraysaan miya?
War ayaantan qaylada Kenya ka daba yeeraysa maxaa loogu soo beegay xilligan?
Aryaadhaha qayladi yeertaba dadaa khayrugu jiraahe, xaa idinku dhacay?
Abdullah, qaylooda dadka keerkanka jiro ka mid ata.
Wareedhahaya, markii geel loo heeso goroyo waa u heesi jirteene, warka naga dhegaysta. Fanku berigii hore farsamooyin iyo dhaqan feecan iyo faham buu lahaa. Fashil dhacay dabeed fanka maanta jira ilmo fiiqan iyo fooddheere iyo organ iyo falaash ayaa kaaga filan.
Waryaada, ma u sheegteen, ma u sheegteen, yartu way shidantahee, ma u sheegteen?
War odayaashan heesaha waa ka dhacsan yihiin. Tii ugu shidneed waxay tahay: yarta ma lagu haaya, yaray ma lagu haaya, jaceylka maku haaya.
Wali singare walaagas aytumboa hees seelanka weeli akwaano.
Aryaa, wixii qof ka xishooda qofaa ku xarragooda, miyaadan maqal?
Abbaayo, kunkan shilin liindhanaan, 500 kabsar caleen, caawa cajiinka anaa kaa Qasa.
War majeegaheradiiba maantana soo galay.
Uunsa ma ii shidido, waa ku uunsa lahaa amal.
War wax la yidhi dunidu waa caynbacayn, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay.
War ana way dheegi jiray adduunyo lanshiixane leh.
Waa runtee, Shiina adduunyada iska leh.
War adduunyada Allah iska lehena dhegayso. Ummadiba far bay leedihiyo fan iyo taariikhe. Facba dhaxalka wuxuu uga tagaa waa filkaa kacaye. Laagaha fatahay iyo xumahan ina ku faafaya, haddaan layska faafreebin waad ku fasaqmaynaa.
Warya kalamaanay, hees hore wayba ahaaye dhaqankii suubanayay suuli dadowmay sababe wabaahili hida maraashe.
Allow sahal amuuraha siday noqon adaa oge aan maqli jiray.
War waxaa la yidhi shuushkiiyo colaadaha dhaco nalagu shaasheeyey, haddii shacabkii walaalaha ahaa sheed ku kala oodmay, reer kastaana maamul aan shaqayn gaar isaga sheegtay, sharcigii haddaan dhinac marnoo teennu nala shiiday, ciddii noo shan togi waa inaan kula shaqaynaa.
War Yuusuf Cali Samatar miyaa tiriyey?
War yuu Cali gabi ma yaqaane, abwaanka u gafin.
War muxuu ugu dari waayey shan Soomaaliyeedoo calan ka sheekaysa? Shil maa la arki waa su'aal sharad ka yaallaaye.
War wuxuu kaloo yidhi Cabdi Iidaan: shalmadifooro raacdaya waxbaan sheedda ka arkaaye, halka shabaxda lala maagan yahay sheeg haddaad garato.
Hay sheegan inan yahay shiddadiyo jacaylkana inta shaar u geliyaan shalambuud la tegiyo shibdhooran shar iyo khayr.
Madeeyo, waxaad ka tagtay maxaad sheekadeenni nacas inta shirisay dumarkii ugu sheegtay shalay galaab.
Shiinleytanin wal oosiyaaba waylarey maansada shiinleyu sheeko furungo waana shakar ew shindhalad ii shay godoob eh she'ni i wareer jeyu shuusha arlaada koy shaki abuurmey wal shaloodami qalbi shalgohina shameerko insheeno shishoora karoonya shaqaalo beergalina shuuka manfalaasoo shaanka hasiley shambalkii gurbaantana Shiikana karoonyin hooli shaltumooba shiladhiye ogaaw sheebti ii dhidhaabo shiniidii kabuuti shaloolinkii garbooda shilinkii kadhiijari ii shirkahanin dareer lan walninku sheegolfade.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
War abwaantarash gabagiisa waxaan u fahmay haddaan shalay shuraakiya ahayn laba isjecel, shaxdii aan wada degniyo kalgacalkii meel ku sheeg.
War abwaan Cabdiyare wuxuu horay u yidhi, waxaa gabayga sharaxiisa dilay shaacir loo bixiye, sharafta iyo karaamada murtida lumiyey shiiqoowe, nin shaxaad ku dooniyo dulmiga ruux ku shaac baxaye, shib sidaan u ahay maalintii ay shindhalad gaarto, murti shiilan suugaan sharaxan erayo shaandhaysan, durba shacabku meel uu jeclaa waan shuq siin jiray.
Aryaadhaha odaygabay ku faanaya haddaan maqlo waxaa igu soo dhaca mid dhihi jiray: dhayal hadalku igama tagee dhugma kaga siiyeen mid dhihi jiray.
Warshiinlaydinna anugu waxaan u gartay mashaqadii maantaoo kale Shaamow ka dhacday inaad ku xusaysaan.
War anigu mishaalaydaan ku xasuustay Doctor Shiidaa ka mid ah dadkii Shaamow ku dhintay, wuxuuna ahaa sheebaaristihii ugu sarreeyey Soomaaliya.
War qaraxii Hotel Shamow 11 sano ka hor maanta oo kale, 3dii Disembar 2009-kii oo ay khamiis tahay maanta oo kale ayuu dhacay. Markii masiibe hele Yurub ka yimid uu xafladda ku foganayeyna Doctor Dufla hadlaayey.
War abwaan Faarax Shawloo dadka Yurub iyo Maraykan ka imaanaya Soomaaliya isku qarxinaya la yaabay wuxuu yidhi: jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasagaa gaalu dila waaye.
Aryaadhaha qaraxi Shaamow qaraxyadii ugu horreeya ee yaabka lahaa ayuu ka mid ahay. Qaraxyadii lagu ogaaday inaan cidna la dhaafayna nambar koobow ka ahay. Qaraxyadii lagu ogaaday inaan Soomaaliya cid waxgarata amba aqoon le laga rabinna haddana koobow ka ahay. Hadda qaraxaas waxaa lagu waayay dhakhaatiirtii jaamacadda Banaadirka qalin jabihaysay iyo barofesooradii macallimiinta u ahay oo waxbaraayay iyo wasiiradii arrimaha bulshada u qaabilsanay dowladdii xilligaas jirtay. Hadda dhabankiyo gacmuhu miisku keendhegeenaa ka dhacday.
War nin bugtii iyo balaayadii dhacday Ilaahay ka badbaadshay oo berigaa gabiya wuxuu yidhi: jugta qaraxii dhacay iyo shubkii jawrarrada gaadhay, jeenigii faniiniyo dadkii loo jarjaray haadda noolaba jihaadkaas ma arag dunida jooga.
War qaraxaas waxaa lagu waayey wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Sheekh Ibraahim Xasan Cadow.
Qur'aan ruugii ina Cadow qoorta laga gooye, aadaan uga xumaha.
Wasiirkii waxbarashada Waayeel, wasiirkii caafimaadka Qamar iyo wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga Saleemaan Colaad Roble.
Qarahi Shaamow kudhii hoban dhegi weliba xasuusaday abwaan Abdishire iyoonay kooxdii Qayladhaan markii oo araayeen qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qarahii lala beegsaday ardadii qalanjibinaysay.
Arrimadeeyo waxaad ka tagtay qurac jabay sidiisii qarankii mawliicay.
War heeskaas wuxuu ku dhammaanayey wax ka qabo Ilaahow qoomkan sidan yeelay.
War qaraxa Shaamow aad sheesheegaysiin miyaadan iskii sooba ku iloobin?
War qaraxii Shaamow wuxuu ahaa weerar aqoonta lagu qaaday. Kii xigaya aqoonta lagu weerarayna wuxuu ahaa hargaha iyo saamaha kii ardada lagu laayey.
War qaraxii saddexaad ee aqoonta lagu weeraray sannad ka hor kii ka dhacay buu ahaa Ex Control ee ardayda jaamacadda u socota lagu xasuuqay.
War waad khaldantihiine, qarax kastoo dhaca aqoon-yahanaa ku dhintay iyo arday iyo waalidiin.
War Brofesor Shiid hadduu qaraxii Shaamow ku dhintay, wiil uu dhalay oo dhakhtar ah haddana wuxuu ku dhintay qaraxii Naasa Hablood.
War wax hore maxaad ka sheegaysaan? Miyaydaan ogayn aqoon-yahanadii toddobaad ka hor lagu laayey makhaayadii jallaatada?
Aryaadhaha Soomaali waa lagu soo duulayo, waxba ha ku daalina. Waxaan anigu dhihi lahay: how qaraxyaa qayladhaaniyo qabyaaladana qaribe, qaraxyaa qayladhaaniyo qabyaaladana qaribe. Haye.
War kalamaanay war ma haysiine, madaxda Farmaajo mar kasta eedaysa waxaa la ogaaday qaar la midii inay ku jiraan. Cilmi baadhis kalamaan samaysana waxaa ka soo baxay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Deni meelo badan inay isaga dabeecad yihiin. Ta ugu weynna waxay noqotay nimay maalin dagaalaan lama sii shaqeeyo. Maantana waxay maraysaa baarlamaankii Puntland 8 xildhibaan Oo Deni maamulkiisa wax ka sheegtay in xilkii iyo xasaanaddii laga xayuubiyey, waddadii Dhoobadaarood la marsiiyeyna laga daba qaadsiiyey. Markaa waxaan la yaabanahay, haddii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni ay isku nacayb iyo isku jacayl yihiin, maxay si aayara isugu fahmi waayeen?
War Aaranjaan iyo xoogga waddaniyiintu islama jaan qaadi karaan.
War ayagoon is arkin ayaa la iskaga warramay, waana isdagaaleen.
May foolku fool mee fariingaska galeena.
Wartaasi dagaal maahe, waa sannifaad.
War cilmi baaris kaloo dadka wax u fiirfiirsadaa sameeyeen waxaa lagu ogaaday madaxweyne Farmaajo cid aan Deniyoo kale ahayn inaysan waxba la qaybsan karin.
War dadka ilmi baarista suubi may Axmed Madoow inteen kataben.
Waar Qoorqoor iyo Lafta Garayn weligood madaxweyne kama hor imana, been ha ka sheeginina.
Yaa Cali Guudlaawana intaad ku ilaawday?
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu yidhi Jubbaland maxay maamul goboleedyada kale ugu duwan tahay oo loo beegsanayaa? Kadibna xoogga waddaniyiintu waxay soo qoreen intii Axmed Madoobe uu jiray inta madaxweyne ee maamul goboleedyada kale soo martay, sidaas ay ugu duwan tahayna way dhaheen.
Wareedhaha idinkoon daalin, dal sharci la'aan jiri karaa ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ilaaliyaha sharciga. Wuxuu jecel yahay waa sharci, wuxuu necab yahana waa sharci darro. Ma adinkaa diidi kara?
Axmedow, aniga waa kaa sugiye, xilka wasiir dubbo miyaad raadinaysaa?
Hortuba ebadiya walmay sheega jirnee, lankii walla ka sheegi wallay ka jar.
Waryaadhaheen, wax ma ogidine, wasiirkii arrimaha gudaha Jenaraal Wasiir Mukhtaar Beledweynu dika yidhi.
Jenaraal Xuud mis arkeen?
Aryaadhaha, wasiir Jenaraal Mukhtaar ma duulay degow ka dhiga mase dhulkou maray?
Xamar hadda maad ka soo kacday ma la yidhi?
Aa soo daahdeena qaskan laga damiyaha mala yidhi?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ra'iisul wasaaraha ku qasbayaa oo ku cadaadinayaa in Jubbaland cadow baa haysta la dhaho. Markaa waxaan la yaabanahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa madax isku aragtiyo isku mabda ahe, cadaadiska Cabdiraxmaan sheegayaa xagguu yaallaa?
War wax eedaynta markaad ka badbadiso waxaa dhacda in warkaagu isduqeeyo, sababtoo ah Cabdiraxmaan hadda ka hor wuxuu noo sheegay ra'iisul wasaaruhu waraaqdii loo keenay inuu akhriyo. Maantana ra'iisul wasaaraha wuxuu diidan yahay lagu qasbayaabuu noo keenay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur goormuu noqday afhayeenka ra'iisul wasaaraha?
War hal diidani geeday ku xoqato ma weydo.
Aryaa anunku hal maqaarka diidaysa meelo dulduleelay ka fiirisa ahaan dhahnaa.
Sawaaban jan diidinan ma insan durtan reed.
War xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxay qabatay.
Kartatooya waa ridi lahay kicise baaruuda miyay dhaheen?
Warwarka hayga dhex geline, waxay qabatay barnaamij la yidhaahdo Aqoon iyo Ogaal oo lagu xusay Brofesor Cumar Eenow oo loo yaqaanay aragtiyahankii bulshada dulman. Waxaana ka soo qayb galay Brofesor Cali Jimcaale Axmed, Brofesor Maxamed Eenow, Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Dhammaantoodna brofesoradaasi waxay isku raaceen Brofesor Cumar Eenow inuu ahaa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi xususkan oo ku qabta xarunta Abwaan Faarax Shuuriye yaa uu xil saaray?
Isxilqaanku xor weeye.
War wasiirkii hore arrimaha dabadda Yuusuf Garaad xilka loo magacaabay ayaan garan waayey.
War qowdhinow, Somaliland waxay tidhi xilka Yuusuf Garaad loo magacaabay ma aqoonsanin, noomana imaan karo. Marka maxaad ugu hor timadeen haddii da xilka fahmin?
War Yuusuf Garaad waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Cadan iyo Gacanka Cadmeed.
War Geeska Afrika iyo Cadan iyo Gacanka Cadmeed waa waddankee? Muxuuse ka qabanayaa?
War Gacanka Cadmeed Somaliland waa ka mid oo badda cas bay ku taallaa. Dowladda Farmaajona inay aqoonsatay baan u malaynayaa mar hadday ergey u magacowday.
War waxaan la yaabanahay xilkii Cawad ka xishooday waxa Yuusuf Garaad ku raray.
Waraan waydheega jiray geeka ciyaalhay heesoo ciyaalka ka heesaw may leera jiray baddaa bambasaare baadka beerka taabide, baddaa bambasaare baadka beerka taabide.
Waryaadheen, hadday doorataan anaa biyaha badda macaan u beddelaya.
Anigu ciidamada baddaan dhisaya.
War aniga haddaad i doorataan qof walba diyaarad buu raacayaa.
War haddaa anigay doorataan baddana maraq baan ka dhigayaa, buurahana furun.
Been horaanka noogni.
War aniga haddaa ay doorataan shidaalka badda ku jiraan soo saaraya.
War waa isku gubaynaaye naga daakaa.
War aniga hadday doorataan barakacayaasha masaakiintaa baan caawinayaa.
War aan hoo i doorataan maanyaasiinka aruurifadi.
War aniga ninkii i doorta xataa waa inkiri doonaa.
War haddaad i doorataan waa guulaysa lahaa.
War dhan yarna meesha noo kala kaxeeya. Waa kada.
Dulmiloomu dooradaan waryaa.
War nigiska celiya.
Waryaa doorashaa la qabto.
War badda casiyaane dagar, waryaa dagar dagar dagar.
Cabdikuus dil.
Naga taga, wana wax wanaagsan doorte.